Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo gebagaboobay Telesom Shabeel Cup Group oo inoo soo socday muddo 2 wiiga ama 3 wiiga. Koobkan waa koob sannadlaa, waxaana maanta la qabtay sanadkiisii lixaad. Waxaa ka qayb galay siddeed kooxood oo ka kala tirsan Telesom Group. Maanta guntiiyo gebagabadii baynu joognay. Kaabsan iyo Daarasalaam baa isugu yimid final. Intaynaan jaayisadaha u gelin hadalka, waxaynu u qaybin doonaa marti sharafta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ciro.
U mahadnaqayaa Telesom Group maamulkeega, labada nin ee howlwadeennada ka ah, Yuusuf iyo Saleebaan, dhammaan labada kooxood ee sida fiican maanta finalka u ciyaaray, kooxihii ka soo qayb galay dhammaanba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida fiican ee sharafta leed u wadaan, aniga oo doonaya inaan u hambalyeeyo kooxda Kaabsan oo koobka qaaday iyo walaaladeeda Daarasalaam Bank oo iyaguna aan ka dhicin. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, sida fiican ee dadka u suubtan kubadda quruxda badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale iskugun keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaan bartan mar labaad aan uga mahad celinaya iyagana Salaamaan iyo Yuusuf oo ah, maxaa ahayday, tiir ka mida tiirarkay ku taagan tahay inuu tartankan Telesom uu socdo marka laga yimaado kambaniga Telesom oo maalgeliyey. Waxaan isagana bartan ka xusayaa walaal nagu qaalaya Cabsaaq Shabeel oo ahaa qofkii fikraddan iyo aasaaskan lahaa oo maxaa ahayday inuu tartankan si joogtaa u socdo isaguna qayb ka lahaa. Waxaa kaloo iyaduna in la xuso muhiima shirkadda Telesom Group oo shaqaalahayga si ay u dhiiri gelinayso inay tartamo qabato, inay shaqaaluhu isbartaan, maadaama dadku xafiisyo kala duwan iyo meelo kala duwan ay ka shaqeeyaan. Waxaa ka koowa dadku inay isdhex galaan, tartan loo qabto, inay isbartaan shaqaaluhu oo ay noqdaan dad walaal ah oo meel ka wada shaqeeya oo uu mideeyey magaca Telesom Group. Telesomna waxaan leeyahay waa inaydan ka daalin oo uu tartanku saa imika waa joogto uga dhigteen aad uga dhigtaan. Waa dadka Soomaalida ah waxa ku yar in wax la joogteeyo. Markaa shirkadda Telesom inay joogtayso tartankan waan uga mahadnaqay, iyaduna waa wax weyn. Kooxda qaaday koobka iyadana waan hambalyaynaynaa. Kooxda laga qaadayna runtii way dadaaleen, waa niman hore wax u soo qaadi jiray, iyagana waan hambalyaynayaa.
Maanta halkan waxaan kusoo gebagabeynay oo muddo 3 wiiga hore inoo soo socday koobkii Telesom Shabeel Cup Group 2022. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u hambalyeeyo oo aan hanaaya idhaahdo kooxdii kubadda naga qaatay maanta, koobka maanta naga qaatay ee Kaabsan. Kooxda waxaan leeyahay congratulations baan leeyahay. Kooxdeedana waxaan rabaa inaan idhahdo horena waa u qaadi jirnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa intii orod jiray kufna waa jiray. Kooxdayadana dadaal runtii fiican bay muujiyeen, kalsooni bay muujiyeen, meel fiicanna runtii way yimaadeen. Annaga laftigeega waxaanu qaadnay koob rubuc dhiban baanu qaadnay. Marka kooxdayada Daarasalaam Bankna waanu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan mahad u celiyo tiimka koobkan muddada 6da sana soo waday, maxay ahayd, Yuusuf iyo Saleebaan. Waxaan rabaa iyana inaan u hambalyeeyo tiimkii karsoorka ee Maxamed Jufa oo runtii isaguna hogaaminayana. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo. Waxaan rajeynayaa sanadada xigana insha Allah inay maaragtay sii wadaan oo ay sii joogteeyaan.
Kaabsan iyo Daarusalaam Bank, tiimkii koobka qaadayna waan u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Tiimka kalena way dadaaleen, meel fiicanna way soo gaadheen. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Telesom Group, nidaam fiican oo ay samaysay oo dadka isdhexgalka shaqaalaha, iyagoo shaqada ku walaalaa inay haddana ciyaarihii ku walaaloobaan. Waa nidaam fiican, waan boorinaynaa, waan guubaabinaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yihin.
Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqanayaa shirkadda Telesom Group oo joogtaysay in ay dhiirigeliso dhallinyarta iyo shaqaalaheedaba, si mar labaadna ay dhiirigelisay isboortiga. Mar labaad waxaan salaan iyo hambaliyo iyo ducaaba bartan uga jeedinayaa saaxiibkii Cabdirasaaq Shabeel oo ah ninkii koobkan bilaabay. Shirkadda Telesomna way ku mahadsan tahay inay sii joogtayso koobkii uu bilaabay iyo tacabkii Cabdirasaaq Shabeel. Dhammaan shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa oo aan bartan uga dirayaa in ay sidaa shaqaalahayga u dhiirigeliyaan, isboortigana u dhiirigeliyaan. Waanu hambalyeynayaa kooxda ku guulaysatay koobka ee Kaabsan Group. Kooxda kale Daarasalaam Bankina aad baan u hambalyeynaya, labada kooxood oo ciyaar qurux badan bartan soo bandhigay. Dhammaan waan salaamayaa ciyaartoygii ka qayb galay iyo dadkii ka qayb galay koobkan ee tacabka geliyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الأشرف المرسلين وسيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo koobkan oo ah Telesom Group ay wada ciyaarayeen muddana soo socday. Runtii howlwadeennada ka qayb qaatay iyo bahda sportska halkan joogta Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada kooxood ee kala qaaday ee Daarasalaam Bank iyo Kaabsan. Labaduba waa gacmahaygii, waa midig iyo bidix. Labada tiimba waa tiimamkaygii, waa inamadaydii. Waan u hambalyaynayaa kooxda laga qaaday iyo kooxda qaaday labadaba. Haddana waxaan u gudbi doonaa jaa'isadihii iyo waxyaabaha inaynu bixinno. Waxaan isagana halkan si gaara uga salaamayaa ninkii in koobka loogu magac daray, Cabdirasaaq Shabeel, inankan abtigoo ahay oo muddo runtii caafimaad nooga maqnaa, runtii ahaa aasaaso weyn, bulshada magac weyn ku lahaa. Aanay tusaale inoogu filan tahay wixii uu aasaasay inaynu weli sii maintain garaynayno oo ay sii joogaan. Mar koobaad, labaad iyo saddexaad baan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay iyo bahdii muddada ka soo shaqaynaysay ee maalin walba halkan u taagnayd, u garsooraysay, halkan ku howlanayd. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.